Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray qaboojiye weyn oo loo soo iibiyey kastamka madaarka Hargeysa, kasoo loogu talagalay badeecadaha aan u adkeysan karin inay in badan yaalaan bilaa qaboojiya, sida cunnada, dawooyinka, khudaarta iyo wixii la halmaala. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Xuseen Mu'adimka oo ka hadlay faa'iidada uu leeyahay qaboojiyahani.
Maanta oo bishu tahay taariikhdu 28-kii bisha May 2023, waa markii ugu horreysay ee taariikhda madaarkan uu jiray laga daahfuro qaboojiye lagu ilaaliyo badeecadaha u baahan in la qaboojiyo ama lagu hayo. Qaboojiyahanu waxa uu hayn doonaa oo lagu kaydin doonaa muddada madaarka ay yaalaan ama kastamka dhexdiisa ay yaalaan waxyaalaha ay ka mid yihiin badeecadaha ay ka mid yihiin cuntooyinka qaarkood, dawooyinka, kiimikooyinka shaybaadhada, tallaalada iyo wixii lamida. Waxa wax weyn ka tari doonaa macaamiishii ku dhib qabtay waxyaalaha keeni jirtay in imika si sahlan muddo kastay qaadato in ay yihiin alaabtoodii iyo badeecadaha keeneen kuwo la daryeelay. Gadaasheeda waxaa taagan shaqaalihii loo tababaray hawshaa inay ka shaqeeyaan oo tababar ku qaba ilaalinta, xanaaneynta iyo nadaafadda alaabta badeecadda la dhigaya qaboojiyahan. Waa Ilaahay mahadii hadday taasi inoo suurto gashay. Waa tallaabo sii wanaajisay adeegii awalba uu qaban jiray waaxda kastamada, gaar ahaan madaarka Hargeysa.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay maamulaha kastamka madaarka Hargeysa Axmed Cabdiraxmaan iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka waaxda iibka Axmed Ismaaciil iyo agaasime ku-xigeenka waaxda kastamada Tayasiir, waxayna yidhaahdeen.
Aad iyo aad baan ugu mahadsanay haddaan nahay maamulkii kastamka madaarka howlgalkaa ballaadhan ee ay noo sameeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee uu kami ugu horreeya wasiirka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud iyo dhammaan madaxda mas-uuliyadda. Baahi weyn baanu u qabnay haddaan nahay kastamka si aanu la tartanno kastamada adduunka ee caalamiga ah in qaboojiye aanu helno oo qofka cashuur bixiyahayaga uu helo meelo uu ku nasto, shaqadiisa iyo cashuurtiisaba ay safe ugu noqoto, isla markaana ay degdegii iyo dhibaatadii ku dhici lahayd uu kaga safe garoobo. Sidaa darteed aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda iyo cid kastoo ka qayb qaadatayba.
Anoo ku hadlayaa waaxda iibka wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxaa noo farxada maanta inay noo suurto gashay howl aan in badan processkeeda ku soo jirnay, taasoo ah inaannu keenno kastamka madaarka, aan u soo iibinno konteynerkii qaboojiyaha ahaa ee ay ku rakibnayd tallaagadii qaboojinaysay dawooyinka iyo dhammaan agabka u baahan, alaabta u baahan inay helaan qaboojiyayaal.
Container ama freezer qaboojiye 40 feet ah oo nugu talagalnay dhammaan cashuur bixiyayaasha adeegsada ama ma garanaysaa madaarka Cigaal wax kala soo dega, ay dabcan u noqon doonto meel ay ku kaydsadaan alaabta wixii badeecad u baahan qaboojiye. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah in baahiyo badan oo loo qabay bahalkan inuu dabooli doono.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida ganacsatada madaarka Hargeysa wax kala soo degay, iyagoo ku ammaanay wasaaradda maaliyadda in ay u baahnaayeen qaboojiyaha, wax weyn uu ka tari doono badeecadaha ay la soo degaan.
Aad ugu mahadnaqaynaa madaxda wasaaradda maaliyadda, ugu horeeyo agaasimaha guud Maxamed Xuseen, Allaha barakeeyo, iyo wasiirka dhammaan iyo wasaaradda madaxdeeda oo dhan. Marka ay diyaaraddu goor damba timaado in lala yaaco suuqa lala tago, qolada kastamkana deposit iyo mushkilad ay ku ahayd. Alxamdulilah, markaa intaasaan ku gaabinayaa.
Waxyaabo badan oo u baahnaa in la xalliyo oo ay ka mid ahaayeen caanayaasha iyo waxyaalaha u baahan qabowga, dawooyinkaoo kale, dhammaan waxaasoo dhan isa soo wada hoosgelaya ayaa maanta la xalliyey, arrinkeedana la dhammeeyey. Ilaahay baa mahad leh.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.